Labadiina yaa xanaaq badan? Okay, labadiina hadda barnaamij ka socdo yaa zaaid u cabsooyo? Su-aashaas miyuu qornay? Aan soo dhex tuurtay. Labadiina yaa hor sheegtay jacaylka? Labadiina yaa khiyaano badan?
Wicitaanka.
Ah.
Waa iswacnaa.
Barnaamijkaada ma jiro baro gacan waan ka hadli kartaa. Waa is hadla macnaa dalxiisas maqalsiyo saamiya cid kaa yeelaysa ma waxaas. Labadiina yaa kaamirada jecel? Okay, labadiina yaa jecel inuu exkiis ka basiirsiiyo? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo Faleenba Official, anigoo Faleenba ah. Waxaad muuqooda u jeediyiin lamaanaha qarniga ayaan dhihi karaa, Maxamed iyo Sihaam, oo loo garan ogyahay Dalxiis iyo Baaro. Soo dhowaada. Waxaan gudageli doonaa barnaamijkii ahay xiisihiisana lahay. Koley inaad si fiican isku taqaaniin in kale barnaamijkaa fashil lahaa, ma fahanteen? Koley aqoonta aad isku leeyihiin ay cadday doontaa. Waxaan leenahay goobtan quruxda badan aan barnaamij ku duubeyno waa Istanbul hoolkeeda. Shaqaalaha Istanbul aad ay umahadsan yihiin dhammaantood, waana kaga mahad celinayaa sida ballaaran ay noo soo dhaweeyeen iyo qaabka quruxda badan ay noola shaqeeyeen. Aad ay umahadsantihiin. Istanbul waa maqaayad aad iyo aad mataqaanaa inaba aan caadi ahayn, howlo leh, meelo badanoo shukaansiga ku fiicana leh, lamaanaha ay soo gali karaan, muudkoodana uu ku saxmi karo. Ha lagu soo yaaco Istanbul Restaurant. Barnaamijka ayaan gudagali doonaa. Labadiina yaa TV u badan?
TV ah.
Taleefanada naga badan.
Taleefanada naga badan. Taas way fashilmataa.
Labadiina may miya? Absolutely. Okay, labadiina yaa jecel dalxiiska? Gadaal boqol ku daawo doontaan. Labadiina yaa xanaaq badan? Okay, labadiina yaa hurdada ku daaha oreero hurde? Okay, labadiina yaa romanticsan? Yeah, absolutely. Labadiina wicitaanka yaa aad wicitaanka ugu badan?
Wicitaanka.
Ah.
Waa iswacnaa.
Barnaamijkaada ma jiro baro gacan waan ka hadli kartaa. Waa is hadla macnaa dalxiisas maqalsiyo saamiya cid kaa yeelaysa ma waxaas.
Ee.
Labadiina yaa kaamirada jecel? Okay, labadiina yaa jecel inuu exkiis ka basiirsiiyo? Su-aashaas kuraasta ka jawaabto. Aad iyo aad. Labadiina yaa heesaha calaacalka jecel?
Weliba Soomaaliga.
Isdeji, aad isdeji. Ani ama ayada la dhihi kartaa Soomaaliga inta kuduris maxaa waaye? Macnaha iskala dhicis ma jiro muslima wareera. Okay, labadiina yaa tanaasulka ku fiican? Okay, labadiina yaa telefoon ku hadalka aad ugu badan, in mobile ku hadlo? Haye, macna jawaabo weys miya bar jawaabtu waa laadahay.
Hadal ma jiro, ma jiro, iska fadhina.
Labadiina yaa hurdada ku daaha oo tuma? Okay, labadiina yaa dhafar badan? Okay, labadiina yaa ku badan daawashada TikToka? Okay, labadiina Yaa shabashada ku fiican? Okay, labadiina yaa qofba qof kale zaaid u jecel? Yah, gadaala ka daawo doontaa. Okay, labadiina hadda barnaamij ku socdo yaa zaaid u cabsooyo? Su-aashaas miyuu qornaya? Anla soo dhex tuurtay. Labadiina yaa hor sheegtay jacaylka? Okay, maqad qacmal ah aan waqti doo batii sheegaya. Okay, labadiina yaa qofba qofka kaleeto
Yaa maseer badan dheheno.
Ama dhihima taas mid weydiin. Okay, action. Labadiina yaa maseer badan? Labadiina yaana maseerin? Okay, labadiina yaa jecel daawashada musalsalada? Okay, labadiina yaa jecel inuu banaanka aado? Okay, labadiina yaa hurdada zaaid u jecel?
Soo celinaya.
Hadduu nin weydiiyey.
Waa wareertay.
Laba jeer.
Musna waa wareeraa.
Waa wareertay ah.
Labadiina yaa kaftan badan? Labadiina yaa khiyaano badan? Ay, jawaab ma jirto? Absolutely, ka gaabsan u arkaa, laakiin kolley gacana lagugu soo taagay aad adig gaabsatay. Okay.
Lacala leewa.
Ya.
Lacala leewa.
Walwala sii jiro. Okay, labadiina yaa jecel dabaasha? Okay, intaasaan kusoo gebagabeynaa.
Caawa iyo waxaan hore aadan u arkin oo aad iiga baran. Caawa waxaan joognaa PQ oo loogu talagalay ragga iyo dumarka, hair care, skin care, European. Waxaa idin leeyahay anigoo Liibaan Aadan Cali ah, kusoo dhawaada meeshaan. Waxa ayna ku taalaa laba qayb ay leedahay. Qaybna waxay ku taalaa Xamarweyne Mallka City, qaybna waxay ku taalaa Taleex. Qaybta hadda aan ku suganayo waa Taleex. Kusoo dhawaada idin leeyahay BQ, anigoo ah Lii Caato, oo loogu talagalay weliba rag iyo dumarba. Waxyaabaha ay haysana waad arki doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay BQ Cosmetics, taasoo ku keenta product high quality ah oo lagaga keenay daafaha caalamka, ay ugu horeyso Finland, Sweden, Italy. Haddaba BK Cosmetics maxay qabataa? Waxay keentaa product ku saamaxaya inuu ku ilaaliyo timaha iyo jirka. Haddaba asxaabta qaaliga, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo booqataan xarumaha ay ku leeyihiin BK Cosmetics magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Taleex.